Mana loo ogol yahay saddexdan dalaaqooda murankaba keenaya anaga naloo dhiibo aan meherkeenaba ka dhig?
Ku soo dhowow muuqaal kale oo aad u xiiso badan.
Naagtan waa naagtii futadeeda dayacday wey. Futadeedii halkii shay ee lagu aaminay dayacday, qaybisay. Markaasaa la keenay siilkeedoo malafsanaya, malafsanaya sida abeesada. Siilkeedoo holaha la keenay. Dumarka waxaa loogu dhiib waayey meherka, furitaanka waxaa loogu dhiib waayey waa mas-uuliyad ma qaadi karaan. Nafteedayna mas-uuliyad ka noqon karin, caruurteedayna mas-uuliyad ka noqon karin. Dumarka mas-uuliyadda besee saaran waa siilkeeda bese. Wallaahi runtaa idiin sheegaani, ani waxyaalo badan oo aad ka xishoonaysaan aan idiin sheegaa. Dumarku mas-uuliyad ma qaadi karaan, Ilaahayna mas-uuliyad ma saaran aan siilkeeda ka ahayn. Siilkeeda bes ah ay mas-uul ka tahay. Siilkiina way dayacday. TikTok ay dhigtay, meel kastay gelisay, dadkiibay u dirtay. Ku allaala kii u imaaday siinaysaa, kan shaqaalee guriga imaaday gafuur kaga dhumanaysaa, kuwa kii dhakhtarkay afka ka saaraysaa, looyarkeeday siinaysaa, gaalkii socday afka shaarbaha ka saaraysaa. Wax allaala wixii nin ahoo socdo waan hataa iga qabay leedahay. Waa ammaanadii yarayd ee loo dhiibay wey. Naagtan waad garanaysaa, fitadeedii bay dayacday. Markaasa hadda waxay rabtaa in nikaaxi dhannaa mas-uuliyaddeeda loo dhiibo. Ilaahay wuxuu dumarka ugu dhiibi waayey mas-uuliyaddaas iyo mas-uuliyad oo dhanba. Mas-uuliyad ma qaadi karaan deegaanood. Siilkeeda bes ah, meesha kaada ay ka soo baxayso, daloolkaas yaree mas-uulkiisa loo dhiibo. Daloolkaas waxaa la yidhi bal kan un daloolkaan lay ilaali. Daloolkiina way dayacday, daloolkiina way dayacday. Habeen iyo maalinba kamaraysaa oo la daba taaganta, video ay ka duubaysaa, way sawiraysaa, inteen kugu keena ay leedahay, bahalkan waa yaryahay leedahay. Waaye ceel waxaad u malaynaysaa 20 shub ah, 10 shub ah, 15 shub ah, mataqaana ceel 15 shub ah, mataqaana 15 nin asaas u gelaysa ilaa salka hoose. Naagtan waa naagta keentay way siilkeeda oo malafsanaya. Adi siil malafsanaya maarag sida abeesada saas le. Waxay rabtaa hadda in mas-uuliyad loo dhiibo. Mas-uuliyadda lagu dhiibayo maxaa waaye? Ilaahay dadkan isagaa abuuray. Dumarkan wax mas-uuliyadoo la saaray male. Waxaa la yidhi ilaaliya, waa inaad mas-uul ka ahaataan. Waa inuu aabbaheed ilaaliyaa, waa inuu aabbaheed mas-uul ka yahay, waa inuu walaalkeed mas-uul ka yahay, waa inuu ninkeeda mas-uul ka yahay, waa inuu kii dhalay, kii ay dhashaan mas-uul ka noqonaya. Marka ugu dambaysa ay cajuusa noqoto, kii ay dhashaan mas-uul ka noqonaya. Marka wax mas-uuliyada lii ogol yahay male. Mar kastana waa idiin sheegaa, fitadiina bas ah, siilkiina daloolkaas basa mas-uuliyaddiina saaranta. Bahalkaas le ha dayacina. Kiina waaba dayacdeenba, waa dayacdeen. Ninkaad aragtaan bashaarbaad kaga dhufanaysaa, gaal iyo muslimba waad loos ordaysaan. Marka mas-uuliyadda idinku ammaanayn kara maxaa? Wax ammaanaa male. Naagtaada lacagtaada ha ku aaminin oo naftaada ha ku aaminin. Runtaan wax mas-uuliyaday qaadi karta male. De Ilaahay ba mas-uuliyad ma saarin. And then siilkeedii mas-uuliyaddii siilkeeda besay mas-uuliyad ka tahay. Siilkiina taas way dayacday. Gaalkii aragtaba, "My friend, you want," ay leedahay. "My friend, my brother, you want, my brother, where are you? My brother, are you coming? My brother, are you coming?" Saasay leeyihiin habeen iyo maalinba. 2 a.m. ay bilaabayaan, "My brother, how are you? Are you coming?" Be idin aragtay leh.
Ha iloobina inaad samaysaan subscribe, like, share, comment. Muuqaalkeenna kale inaan ku kulanno ayaa inoo ballan ah.